Waxaynu naqaanay macruuf waxa sharcigu macruuf u yaqaano, samo u yaqaano. Xumahana waxaynu u naqaanay wixii sharcigu u xumo u yaqaano. Laakiin waxaa la rabaa in loo gadiyo, in laga dhigo munkarka iyo macruufku wax iyaga ku salaysan inuu noqdo. Taasi waxay keensatay bulshooyinku haddii ay ilaashan kari waayaan diintooda iyo dhaqankooda iyo aragtiyadooda, qiyamkooda, valueskooda ay leeyihin, hadday ilaalin kari waayaan, way dabagedismaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay dul dabagedismay oo bulshooyinku marka aragtidu munkarku macruufka noqdo. Ilaahay qowmu Luud kooxdiisii wuxuu ka tilmaamay iyagoo leh: "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun." Ha laga saaro magaalada, waa dad isdahiraya eh. Maanta dunida saasaa ka taagan. Maanta dunida waxaa ka taagan in xumuhu markuu faafdhaafay. Madaxweynen dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersan yahay? Yacni waxay ka tarjumaysaa bini aadamku siduu isu bedelay iyo aragtiyihii bini aadamka saa loo qasay ilaa ay noqoto madaxweyne inuu khudbadeeyo, uu ku khudbadaynayo ninku waa nin, gabadhuna waa gabadh uu ku khudbadaynayo. Aragtida noocaasi ama afkaartaa sidaa u faafaysee xumi waxay yeelatay platforms ay ku faafto oo ah social media maanta yaalla. Yacni iclaamku wuxuu noqday inaanu ku xidhnayn haba yaraatee awal cid gaara gacanta ku haysay oo memberka laga hadlaa wuxuu ahaan jiray uun member ay shirikaad waaweyn iyo dowlado iyo waxaasi uun gacanta ku hayaan, iyagun baana wax sheegi jiray. Hadda waxay noqotay in qof waliba wax sheegi karo, memberkana cid waliba fuuli karto, wuxuuna u tiro badan karo. Waxaynu odhan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaabaha noocaasa ka digayo wuxuu yidhi: "Nebi ma imanin, innahu lam yakun nabiyun qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu." Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa iyo wuxuu ahaa nebi waliba mid dadka ugu yeedhaya waxa ugu khayr badan ee Ilaahay baray, uga digayana wixii shar ah ee uu og yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha." Ummadda tanna caafimaad qabkeedu xagga horuu ku jiray, dadkeeda dambena masiibooyin baa haleeli doona iyo umuur ah inkiri doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayaa wakhtiga dambe inay fitanka iyo munkaraadka iyo xumuu tiro badan doonaan. Waa xadiidkii Imaamu Muslim ee dheera. Dadku wuxuu gaadhaa siduu nebigu sheegay duul qalbigoodu uu madoobaado oo kalkuusi mujakhiya uu noqdo sidii jalxad la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaynu hoos u soo dhaadhacno, innaga sharcigeennu Islaamka ahi wuxuu ina faray wanaaggana in dadka loo sheego oo la faro, xumahana dadka laga reebo. Ummad kasta oo qaacidadaasi xejisato muslimi waxay idhaahdaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa miisaanu qiyaasi darajati wacyi lumma bay idhahdaan. Waa waxa lagu qiimeeyo ummaddu siday u soo jeedo. Ummaddu marna way saaxataa, dabeetana xumahaa faafa, wanaagguna wuu libdhaa. Marna way soo jeedaayo samahaa faafa, xuma haddii la arkana waa la damiyaa markiiba. Saa daraaddeed waa ummad wacyigeedu uu soo jeedo, waana khaasiya, waxay gaar ku tahay ummadda muslimka ahi oo khayrnimadeedu uu ku salaysanyay. Walidaalik baa culamaa'i lislaam waxaabay ku tilmaamaan qaar ka midii alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu asaadis min arkaan alislaam. A'immada muslimiinta qaar baa ku tiriyey. Walidalik baa kutub badan muslimiinta ku qoreen baabkan. Culammadii hore, Ibn Abidunye iyo Almaqdasi iyo yacni culammadii horena kutub badan bay ka qoreenoo magacaasi wataa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Kuwa mucaasiriintiina aad bay uga qoreen.
Kutubta dee xadiidka iyo Fiqi iyo wax walbana waa ku dhex jiraa abwaab tiro badan oo ka warramaysa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waltakun, waa laami lamr, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid ahaadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa waajib cala alumma, ha idinka mid ahaadaan duul dadka khayrka ugu yeedha, samahana fara, xumahana ka reeba, kuwaasaana ah kuwa liibaanay baa Ilahay yidhi. Saddexdaas sifo ay haddani ku xidhaysaa liibaanta, waana wax laga rabo ummadda muslimkii dhammaanteed inay yeelato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiid macruuf oo aad taqaaniin, dadku inta badan wada maqlay. Man waa min adawaati alcumuum, midkii arkaa buu nebigu yidhi. Qof kasta, hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa qof kastoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu beddelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waayuu ka qayb qaadanin. Haddaad ka qayb qaadato ama aad ku faraxdo ama aad difaacdaba, waxaad ku biiraysaa marka adiga iyo kii sameeyey isku xukun baa ahaanaysaa. Saas daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta dhammaanteed wuxuu ku tilmaamayaa munkarba haddaa aragtaan mowqifka istaagaysaan waa kaa. Waana khaasiyadda tilmaamta ummaddani ay leedahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waxaa tihiin ummaddii ugu fiicnayd, ugu khayr badnayd ee dadka loo soo diro. Sababtuna waa maxay? Samahana dadkaa fartaan, xumahana waa ka reebtaan, Ilaahayna waa rumaysantii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa sifaadka qofka mu'minkaa, khasaa'ista lagu yaqaana inay tahay, calaamadaha mu'minka lagu garto, oo waa maxay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniintaa badhba badhka kale ayuu tol iyo qaraabo iyo weli u yahay. Mu'minkaa maxaa u sifo ah? Samahana dadkay faraan, xumahana way ka reebaan, salaadana way oogaan, sakadana way gutaan, Alliya rasuulna way ateecaan buu Qur-aanku tilmaamayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika sayarxamuhum Allah, in Allaha casiizun xakiim. Kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa baa la yidhi. Ayuha alaxiba, sifaadka asaasiga ee mu'minka markii Ilaahay tilmaamayey waxaa ka mid ah altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin.
Mu'miniinta markii Alla sifeynayay, waxyaabuu ku sifeeyey waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Kuwa mu'minka ka gedisan ee ahlu fasaadka iyo munaafiqiinta iyo dadka xun markii Ilaahay sifeynayeyna, Ilahay wuxuu ku sifeeyey: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Mu'minka sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka samaha isfara inay yihiin, xumahana iska reeba. Munaafaqana sifadiisa waxaa ka mid ah markaa dadka munkarka isfara, samahana iska reeba baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sifatu nifaaq baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamaya. Sifada munaafiqa lagu yaqaanay ka mid tahay inuu xumahana qurxiyo oo dadka u qurxiyo, samahana uu necbaysiiyo, dadka necbaysiiyo oo uu ka fogeeyo. Ayuha alaxiba, sida uu Qur-aanku u tilmaamay markaa dadka samaha faraya iyo dadka xumaha reebaya miisaanka sharcigaa qiimaha ay ku leeyihiin, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya kuwa mu'miniinta ahaa ee ka seexday inay malcuun yihiin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa ma kanuu yafcaluun.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.